Garaaca budka u dhiiba muwaadan aragoo habar walba ilmaha gabadha uur kale markay aragta ilmaha ay wadda caloosha ay kasoo dhacayso, maa kaas wax u qabatid? Waa adiga maalin walba ku adibaya, kana madaxweynuu noqonaya, ana madaxweyne ku-xigeen baan noqonaya. War jeega igu geeye, jeegaaba ayaantaan iswaalaya u geeya jeego. Haddii aad run sheegaysid, Xamarweynaa Qaamuus iyo ina adeerkiis oo saldhigga jooga iyo Shaydaan Cadaalo adiga garabkaaga taagnaa, saaka ay ku garab taagnaayeen. Adeer Siciidani waa nin tashado Alla iyo rasuul ree. Adigu maad iska celisid cadowga gurigaaga inta faganaya, gabdhahaagana fuulaya? Maad ka celisid? Maad iska celisid? Waa adiga Sacdiyo meel u raadinaye. Sacdiyo hadday Puntland ka timid iyo hadday guri kale ka timidna, caawa Puntland gadaal ugu noqon mayso. Shacabka Puntland baaban ogolaynba intaan madaxweynaha aan la gaarinin, because qadiyadda Puntland ninka kasoo horjeeda, qadiyadda Puntland ninka kasoo horjeeda, shacabka Puntland oo dhan ma jecla. Sacdiyana qadiyadda Puntland bay kasoo horjeedaa. Siciidani annagoo dhan buu caawa Soomaali weyn daafaha dunida meel kasta aan joognana calanka iyo ciidda asagaan kordhigaynaa. Bal ninkii Soomaalinimada inta annaga naga reebta ayaga isku shaabadeeyow, haddaa la idin wada ogaanaya. Adeer Siciidani baan kor tagaynaa, qarannimaan ku kor tagaynaa, dowladnimaan ku kor tagaynaa, tala annagu aan leenahayna ku wada kor tagaynaa. Laakiin oday Jabuuti wuxuu idiin soo minguuriyey uu 24 hours telefoon idinkula hadlaayo, asaga iyo afarta jaatuuse u joogta. Wallahi adinkana la idiin joojinayne. Dhaqaatiya baasa, baasa dhaqaajiya. Aawa Aadan Shaada Suur, Aadan Garam Garam, dubbaa ku dhifo beri subaxii, dubbaa ku dhifo. Waxba yaa la cambash cambaslaynine. Adeer Siciidani calanka Soomaaliyeed iyo Farmaaja loo dhiibaya, Puntland baana la isugu tegayaa. Soomaali daafaha dunida saan u joogno gebigeen Puntland baan soo takaalda uga oobanayna. Wallaahi baan ama waxa waa la wada yeelanaya ama waa lagu kala tegaya inaan tan lagu wada joogaynin. Ma xildhibaanaa idinkugu jira? Xildhibaanka aniga iigu jira calooshiisu ugu jiraa. Aawo kuwii gobolka Banaadir oo saaka soo baxayo wada corruptionka iyo gaanka gaanku dhalay wada ahaa? Aaway kan aniga magacayga ku joogayo? Calooshiisu u joogaa iyo ilmihiisa, dan shacab uma joogo. Caawa gabadha aniga baarlamaanka igu matirta ee magaca aniga ila sheeganaysa, danteeda iyo ilmaheeday meesha ku korsataa. Habar walbana waa sidaas, habar walbana dantay ayadu leedahay meesha u fadhidaa iyo oday walbe. Adeer, annagaa dadka matelna, Soomaali weyn oo dhan annagaa matelna. Calanka annagoo sidnaana Siciid ula tegaynaa iyo Puntland aan ula tegaynaa. Bal ninkii garaada naga rifayow, subaxa saakaya imaada. Waxay dhaheen bala baarlamaanka waa lagu wada dhaya. Baarlamaanka haddii lagu wada dhayaa, xoolaa yaa maroqsada idin yiri? Yaa qaata idin yiri oo maroqsada idin yiri? Yaa idiin diray inaad dastuurkan keligiin aad ku gagabtaan? Yaa idiin diray? Yaa idiin diray? Dastuurku waa ummad Soomaaliyeed waxay wada leedahay oo wadar ogol lagu wada yahay. Wallaahi muusan Puntland roore iyo Jawaahir oo inta qashinkii ka bateen magaalada Muqdisho, urka magaalada Muqdisho meel lala mari waayo, aana war weydiinaynin, iyo odaga gadaal idinka soo riixaya. Hal qabiil anigu war weydiin mayo oo ilmo adeer ah. Nin kaloo idin taracana waa ninka Cumar reer Xamarkaaho maskiinka oo jeega laleeya oo leh anigu laangaabaan ahay. Anigu laandheero iyo laangaab ummadda uma kala saarayo. Kulligeen waa wada simannahay, kulligeen jilac iyo jareer. Adeer, waxaan nahay dad walaalo ah oo siman baan nahay. Anigu midkaanaa laga badan yahay iyo midkaanaa laga yaryahay iyo kanaa laangaab anigu ma aqaanay. Kulligeen waa wada simannahay, saasaan nahay dad wada dhasay oo walaalaan gebigeen wadanahay. Laakiin hadduu saaka asaga kuu nacam leeyahay, qashinka magaalada Muqdisho yaa la gurbiya indhihii noo shantaana. Siciidani iyo Farmaajo, Puntland baa la isugu tegayaa, dowladnimaan dhisanaynaa, wadar ogol waxay Soomaali weyn oo dhan ay ku taana la wada aadaya. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Maxaad u mudaaraadaysaan ood u ooyeysaan ood u leediin garawaa Sheekh Shariif taga? Maxaase Sheekh Shariif u caynaysaan? Ilaahay baa ka nasahay xumaan, ka nasahay Sheekh Shariif. Kulligiin waa ad caayaysaan, meel idiin roon ma taqaanaan. Waxaad ka ooyeysaan waa garan weyne. War annagaa mucaarad oo inaan qaylino ay ahayde, adiku maxaafid baad aydeene. Dadkii inay aamusaan la rabay baad tihiin. Mucaarad iyo maxaafid midaa tihiin waa kala saari weyne. Dowladnimada saad u wadaan iyo siday tahay waa idiin kala saari weyne. Siinka iyo saadka waa kala saari weyseen. Masaajid been inta lala fariista laga khudbadeeya waa idin kala saari weyne. Inay goob cibaado tahay iyo goob lagu khudbadeeya inay tahay waa kala saari weyne. Waxaan kala saari weyne habar ooyeysa, oday ooyaya, mid shiiqoo ooyaya, mid kale ooyay. War maxaa idinka wada ooyeysiiya? Dowladnimadii adinkaa haysataan.
Caalamkoo dhan waa idiin wada jeedaa inaad gebigii Shabaab wadatiin iyo shayaadiin soo kalaaday. Maxaad u ooyeysaan? Maxaad Soomaali ugu barooranaysaan? Awoodda aad rabtaan maad ku meel marsataan? Ilaahayse waxaan ka baryay beri subaxii inuu adiga saada suur aadan garam garama u dibaa ku dhifto. Anigu midday ii da'daaba waa midaas. Ilaah baa iiga sarreeya inaad beri subaxii dubaa ku dhifataan oo Soomaali ay kala guurto. Waaba midaan soo dhaweynaya, because anaa leh iyo anigaa iri iyo anigay tahay iyo amarkaygaa lagu shaqayha iyo anigaa soo jeedi iyo anigaa iri, intaba waa la diiday. Dictatoriyada haddii la rabo, Maxamed Siyaad Baroon ummad wax u dhibayno calanka iyo ciidda goolwaada Siyaad abi garash eedda. Anigu cayaar cayaara ii moodinina. Ilaa waxaan jooga xornimadii markii la qaadanaya baan saa usoo fadhiyey. Xornimadii markii la qaadanaya, islaanta 200 oo sano jirta, ilaa xornimadii baan soo fadhiyey. Haye, maxaan u daysa weyne? Iskooluu noo dhisa, iskoolo free yaa laysta oo jaamacado free yaa laysta oo laamiyaa la dhisayaa laysta. Maxaan u dayn weyne Maxamed Siyaad Barasaakan? Xasan Sheekh anigu warka yeelaa miyaa? Waa diiday, waa diiday, caqli wa sharcan waa diiday. Xaaraan bayna ka tahay. Waa midaad Puntland isugu imaan laydeen. Orodka dhubuq dhubuqda hore dhabanaha isdambay leedahay. Xasanow, ka fiirso. Anigaa iri, anigaa iri, kaa saari maysee, ka fiirso. Waxa waa la wada leeyahay, annagoo dhan baa wada leh. Cunuga caawas halkaa ku dhashay baa dastuurka wax ku leh. Waxaan aad hulaabateen oo lasibyaanku ku jiro oo qaniisku ku jiro oo diinta kuwa ka baxay ay ku jiraan oo maxay ato kuwa ajaanibigu inta dhaleen laga wada buuxiyey. Caqli wa sharcan ood lacagaha aad ku soo qaadatay cidna kaa yeeli mayso. Dastuurka waa dastuuraan wada dhan. Talabaad, wadanku 60-kiibuu xornimo qaatay. Dastuurka saaka la ii suubinaya maxay tahay? Dastuurku saaka Xasan dhaqan gelinaya maxay tahay? 60-kii xornimadan qaadanaa been ah. Adeer, waxaan samaynaynaa haddaan wadar ogol ku ahaan weynana, adeer, midiyo laysku qalaaya aniga ima hoosgelinaysid. Xamse Marxuun oo ina adeerkiis wuxuusan gelin tuu asaga galay u jeedana waxaan u sheegayaa: Xamsow, mogow, mooge, mogow, wale mogow, mogo, mogow, wale mogow, mogo, mogow, xala gabalkii ma dhacay mogow. Fiqi madax kali iyo waxaa kugu shaqaysta iyo duflaale ii sheeg kii xumaayo mahad kidifaar, mahad Fircoon iyo niman xunxun baa kugu shaqaysta. Laakiin adeer, tan waagaa idinku baryaye, beri subaxii dubaa ku dhifacasano. Kaari maa, kaari maa, waa lay dooraa, mukalaa lay dooraa, mar kalaan imaaha shala baxaa la yiri. Maxaa intaasoo dhan kaa keenaya? Cid ku dooranaysa baaba caqli wa sharcan ma jirto. Haddii ashalay kuwa tuuga ah ay ku doorteenna, subaxa saaka iyo Soomaali weyn dowlad ayada haykal ay leedaha la wada dhisanaya. Waxba si ciidani ha ku qafiifinina. Aniguse waxaa isweydiiyey, odayga Koonfur Galbeed joog horta xagguu aaday? War Lafta Gareen xagguu aaday? Waa isweydiine. Soomaali Nabi Maxamedey, war beesha Raxaweynay, aawo odagiinii Lafta Gareen ahaa? Aaway? Waxaa muxuu mawduuc uga soo saari waayey? War ma Koonfur Galbeed inta la idinkugu yimaada adinkana damdamigan in la idinka dhigaa la rabaa? Waxa meeshaan ka socdaa arrin yaru ma ahan. Reer Koonfur Galbeedow, haddii madaxweynihiinu uu hadli waayo, uu waxaan qaraar ka soo saari waayana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diyaaradaha dadka lagu garaacaya iyo guryaha lagu garaacaya, Xasan beenbeen inuu u sitaa moodinine. Waa wuxuu 24 hours ugu anjabaya dadke. Ogaada, haddaad ka qayli weysaan, gabar aamuskaa lagu meeriyaa dhakab odaga ku raacnaya. Ha Xasan muxuu la ooyayaa? Maxay nimanka gobolka Banaadir u soo baxay oo dhiiqadu taallo oo xaarku yaallo oo casuurta la gurayo oo adduunyada la gurayo maxay u xaaqi waayeen? Maxaa dastuurka ka galay odaga gobolka Banaadir jooga iyo islaayaanka hoyooyinka? Maxaa ka galay dastuur? Ma baarlamaan bay ku jiraan? Maxaa ka galay? Ma noo sheegi kartaan? Yaa sheegi kara? Yaa habrahan yaa soo wacday? Habrahan sirta ka dambaysa maxay tahay habrahaanu? Yaa war sow ummaddu, war sow ummaddu waa la isku madaxa, waa la isku madaxa jiray ma ahane. Ilaa ummaddu biyo iyo budo inay u kala baxdo waa fiicnay. Halka niman ah oo filada joogo, halka qoys isku ah oo ilmo adeerka ahow, wallaahi baan tan dowlad lagu wada ahaanayn oo bilaahi inaan lagu wada ahaanaynin. Ilaahayse waxaan ka baryayaa bal aadan shahaado suur inta idinkugu dhifta aadan garam garam, bal meeshaad geysaan baan rabnaa caliyeednaa berri adigoo Soomaali weyn markay Puntland u dareerta adigoo dhaba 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 la aadnan imaanin, laakiin xabsi waxaan ahayn dhab laydinku siin mayo. Haddaba ogaada, waaridkiin cune kalaabiya. War ma waxaad aragteen Ummad goodinaysa waa dhaaranayaan oo waa ooyayaan oo waa boodayaan oo haddana wax waa samaynaynaa, annagaa samaynayna ku jiraan. War waxaan mooryaanta maxay ahaayeen? Wallaahi saa un baan u eega. Naa waxaan maxaa waalay baa idhahdaa. Haykalka siyaasadeed oo dhan bay fashil ka wada noqdeen. Naa maxaa waalay waxaan? Waxaan yaa waalay? Inay mucaarad yihiin iyo inay dowladda yihiin waa isaga darsanta. Waktiguu Farmaajo joogay bay moodaan. Wallaahi way isaga darsanta ayaga dhama. Waa ooyayaan, waa laba daaraadaya. Siciid Dariya, Siciid Dariya maqa. Maxaa Siciid Deni ugu qasho ugu waalanaysa? Wallaahi Siciid Deni calanka Soomaaliyeed baa loo wada geynaya. Asna caawa ama habeen dambuu khudbadayda ku dhihi jiraya. Kabacdina annagoo Soomaali weyn ah oo calankaasaa u babinayna Puntland ka deganayna. Hay, maxaad rabtaan? Nimanka madaxda ah ee Puntland jooga wax ka qaba, yaa wax laga qabana oo jooga meeshaan? Waa lagu kala tegayaa, cid rabtana male. Laakiin beri dadka hay ka soo daba ordinina. Wallaahi baan Ismaaciil Cumar Gelle oo gurigiisii inta baaba'ay oo dadkiisi ay baaba'een saalfikad laga keenay inaan Soomaaliya marnaba lagu hogaaminayn. Uqsuma bilaahi haddii gabari aysan Soomaaliya oo dhan aysan ka harin. Adeer, dowladnimaan rabnaa. Nin shisheeye uu dhegta wax ugu sheegayana iyo qarankana, qarankaa culus, dowladnimadaydaa culus. War guryahooda miyaan ku maamulnaa? War ma guryahoodaan ku maamulnaa? Markaasuu inta istaago, waa oday weyn oon masaajid ka xishoonaynin oo Ilaahay cabsidiisa aan ka xishoonayn. War masaajid maxaa loogu talagala? Ma siyaasad iyo masaajid maxaa iska galay? Maxaa masaajid iyo ganacsi iska galay? Been baad akrinaysaa, beentii baad masaajidka dhexdiisa ku dhex akrinaysaa. War miyaadan ka baqayn inuu masaajidka xataa inta kugu dhaga calaamo ay kaaga timaado? War madaxweynenimo haykalkeeda ma haysatid. Wallaahi baadan intaa in lago haykal aadan ka haysan, because goobaha cibaadada oo Ilaahay lagu xuso iyo sirtii iyo beentii aa isaga kaa darsantay. Beenaalaa tahay. Ilaahayna wuxuu masaajidada kuu keenaya, ummadaa lagugu dhex ifinaya. War meeqaan kula Jimcaalow, masaajidadan jimcada aad ka khudbadaynaysa iska daa. War aniga iska daayo, cunuga laba jirkaan waxba kaa dhegaysanayeen. Xasan Buldaanana, Xasan Aboor, wallaahi uusan cunuga laba jirka xataa uusan waxba kaa dhegaysanaynin. Waa la guuraa haa layidhi, caasimadaa laga guuraa. Waa nin weyn oo wuxuu ku hadlaya iyo wax kale xataa aan kala xisaabsanay, siinka iyo saadka aan u kala saarnay. Waa ooyayaa 24 hours. Waa la guuraa haa layidhi, mini la guura, waa la tagaa haa layidhi, mini la tag, waa la tagayaa. Haddaan kuleenaa waa la tagayaa. Irid khayr qabto Ilaahay ka wanaagsan baa Ilaahay noo furaya. Inaan qabaan idiin ahaano ood muruqa cuntaana laysku diid. 20 degmay Xamar ka kooban tahay, 18-ka degme caawa markii la xisaabiyo iyo gobolka inta u shaqaynaysa la xisaabiyana waa hal beel. Hay, war maxay ku dhacda? Waxaan haddii la yidhahda qasabaa lagu dhalinaya, qasabaa lagu marnaya. War qasab dadkaad ka xoog badantihin, isku kaaya keena. Waxaan waa lagula leeyahay, ma yaqaanaan haykalka dowladeed, ma yaqaanaan xilkii ayagaaya filladii ay ku kaadinayeen oy gabdhaha inta ku waxaystaan ku burbursadaan oo nimanka Carabtii ayagoo isku burbursanayeen ayagoo dhex taagan bay weli waxay leeyihiin ina Farmaajaa jooga, ina Farmaajaa yimid, ee Danibaa yimid. Maxaad ugu waalanaysaan? Siyaasadday idinka badiyaan. Yes, hana ku ooyinina. Nin iyo naag saad u tihiinna, cuqdiin iyo cawradiin baan idin leenahay. Wallaahi anaa ina Farmaajana la jira, Siciidanina anaa la jira, calanka Soomaaliyeedna annagaasaa wada geynayna Puntland. Haye, ninkii oo ilaa iyo ninkii mura ee beri adigoo dhabaq dhabaqlaha imaanina. Caawa digniintaan halkaa idinkaga diraya waxay tahay, Soomaali weyn waa tashata, dal iyo dibad say u joogtee, Puntlandna waa la wada aadayaaye. Beri adigoo socotay yaadnaan imaanin oo wejiye kab a dhigaya weliba tala meel aad ka qabataan nala jaatuusi yahay haykalka dowladeed iyo haykal dadnimo midna aan waxba ka garanaynin. War dalka aan wada yeelanno, war waxaan aan wada wadaagno. War waa naga badan yihiin, ma rabaan. Waa la yeelaya, waa la dadka qasab baa lagu ansixinaya, waa la garaacaya, garaacaysiina meesha jooga. Wallaahi caawa dab ku shida baarlamaanka dhan iyo inta joogta. Caawa maaragtay inta qabataan dab dabada u geliya. Waata caawa nise idii wada farfadhido, la wada ogyaho. Aadan garam garam keeno, Xasan Aboor uu keensado, midkii kaloo Fircoon u keensado, Fiqi madax keli u keene. Caawa waa kasaa u kor dhoobantiin madax baashi xaruntii Ibliiska eh ayada dhanba dabdabada u sura, dabdabada u sura. Hal xabo oo xildhibaana yuusan ka soo noq, kii idiin yimaada yuu ka soo noq. Beri suudad inta u gelisaan, intaad banaanka u soo saarteen waxaad tirahdaan dubbaha ku dhifta, ku dhifta dubbaha dheh. Laakiin meeshaad ku wadi lahaydeen, meeshaad ku wadi lahaydeen aa la idinkaga baahanya caqliga sharca. Tuuga yahay tuugadooda wada mooryaanta gaanka oo Shabaabka wada gafura duubta ah.
Dad baa la laayay, ayagu isuma jeedaan, intay dad dileen iskuma jeedaan. War ma dad baa idinka, ma dad baad ka tagteen ood habaysan? Aawa ciidankii qaranka uu lahaa? Aawa dowladnimadii iyo haykalkeedii? Intaba waa cadlaqdeen, saasaad u fuqsateen, sidii juud wa jamaajuud baad u cunteen. Inuu ilmaha Farmaajo u dhalay baad u cunteen. Aaway meeqaa hooyo goblanto caawa ooyeysa, ilmihiinuna ay mukayfi harsanayaan? Meeqo meeqo ayaa caawa, meeqo ilmaa agoon noqday oo Soomaaliyeed? Haye, kuwaasi yaa dilay marka? Ma moogaan anigu war weydiinayaa oo Fiqi Madax Kalli iyo Xasan Aboor ay toojar ku haystaan baan anigu baa caawa ra-iisul wasaare ka dhigaya. Ma Saalax Aboor, Saalax maxay eetoonay, Saalax Maroodi oo maroodiga baahan aan u bixiyaan caawa anigu tala weydiinaya? Ma Xasan Sheikh oo kolligeed gaangaan dhalay baan anigu wax weydiinaya? War naagahaagaa dalka cunay, oo ilmahaagaa dalka cunay, oo afarta kula joogto gaankaa dalka cunay, oo habraha bannaanka aad u soo saaraysid baa dalka cunay. Adeer, doontaad wadi kartaan wada, annaga had noo bootaynina, doontaad kaxayn kartaan dhaqaajiya. Shahaado suuro yahow, diinta Islaamka aan cad ku lahaynoo waxaan waa la wada leeyahay aan garanaynin. Ilaahay cabsidiisa idinkuma taagna, oo qabri inaad galaysaan idinkuma taagna, oo xoolaha ummadda aad dhacaysaan in maalin la idin weydiinayo. Ninkaan intaasba ka baqinin waa ninaan Alla subxaana wa tacaala aan rumayninin. Xilka maxaad moodeen? Macaano barafaa wada dhuuqaysaan baad moodeen? Caawa midka Raas Casayr iyo cirifka ugu dambeeya midka jooga caawa wada leh mas-uuliyadoodana maanta yawmal qiyaama lagu weydiinaya. Caawana maxaad ka haysaa? Maxaad ka haysaa? Xamar baad ku soo xeendaabtay, markaasaa afar ilmo adeeradaana waxaad tiri mudaharaada waa la idin dilahayaa, waa la idin dila. Ciyaal yar yaroo masaakiina inta guryahoodii ka soo saarteen, habeenkiina inta u dhacdaanood budka qaadataan, ma yaxyaxayaal iyo maxishoodooyinka baad budka inta qaadataan baad habeenkiina dub laba bud ku dhifataan, bud hoos iyo bud kore. Hay, ma kuwaasaan aniga dowladnimo weydiinaya? War Ilaahay cabsidiisaa idinku yar, oo dowladnimada haykalkeedaa idinku yar, oo dadnimada la wada wadaagayaa idinku yar. Haye, markaasaa dadka waxaad moodaan inay wada dhagala yihiin, cunfan inaan nahaad mooda. Annaga dhan ma dhagala-in, waana laydinka horeeyaa, waana la idinla socdaa. Daalimiin Ilaahay aan ka baqayn inaad tihiin. War maxaan 40 sanaan maraynaa, 40 sanaan maraynaa, ninkiioo labada lugood ka soo jeeda uu kugu cunay ba adigu asagii ku dafiraya, adigii ku dafiraya, markaasuu adigii daalac kuu roocanaya. War ina Farmaajo dalkaa dhibaatada u geysta maxay ahayd? Ciidan buu sameeyey oo guryaha caawa aad wada fadhidaan ina Farmaajaa dhisa, dowladiisii baa dhistay, oo dayntuu cafiyey, oo hubka la cuna qabatayntaa u cafiyey, oo wax walba asiga cafiyey. Maalintuu baxayana 120 bilyan baa bangiga ku jirta, bangiga dhexe ku jirtay. Xasan diyaarada fuulow. Haye, Farmaajo dowlad ma ayadoo tafa aad uga dhigantiin oo maalin walba aad buuqaysaan buu intaas inta sameeyey, iyo guryaha quruxda badan lee mukayfada iyo albaabada otomaatiga isku furaya ina Farmaajaa dhisay, waana waxay shacabku caawa ay ku taageersan yihiin. Haye, Siciidani inkastuu shalay iga soo jeeda, laakiin saaka waa taageersanoo Puntland baa meel qurux badan laga soo saar. Haye, adigu maxaa qabatay? Aawa Galmudugaad ka soo jeedaa, ma dhistay? War abtiyaashaabaad waxaad ku laysay Beledweyne aad ku laysay. War abtiyaashaabaad hoteelada magaalada dhexdooda ku leynaysay. War abtiyaashaa oo dhaawacaad waxaad ku dilaysa dhaawacooda dhidib tiraysay. Haye, caawa alla, caawa alla, dadka kuu baxsanay xaggee joogtaa? Dadka laba labaad rabtaa inaad isugu dirtid, qabiilkan qabiilkan ku dir, kan kale kan kale ku dir, kan kale kan kale dil, ciidanka dil. Jaatuus waxaad tahay Xasan Shiiqow, dowladnimada aan aqoonin oo Ilaahayna aan ka baqayn baa tahay. Adeer, adigaan kugu cibaadaysanaya anigu ee balbari waa kaasa baarlamaanka cucunka ha ku dhiftaan, dibaa kugu dhiftaan. Ay dhalay baane adigoo bisada ka yar haddaan Garawa laysugu imaan kalaab yahay aruurtoon yaxyaxa iyo xishoodka iyo midna aan aqooninin, annagoo taaganay waxay rabaan kulligan inay naga wada dhigaan baalka ay naga dhigaan dadaan waxba fahmayninin. Warsee dowladnimada loo wada leeyahay? Wasiir ma haysto, oo wasiir ku-xigeen ma haysto, oo taliyo ciidan ma haysto, oo dadka dhan waa ila midoo ma haystaan. Markaasu wuxuu rabaa inuu yidhahdo dowladda waa la wada leeyahay. Aniga dastuurkana dastuur ina Cumar Geelle uu kuu soo yeeriyey iyo afarta jaajuusay ku jirta baarlamaanka waxba ka dhegaysan mayna, caqli wa sharcan hadday cadceeduu kala wareegaan. Qabyaaladna waddankan waa ka tegay. Adeer, qaran anoo u jeeda qabiil inaan aado waa igu ducfi. Midka Soomaaliyeed ee xaqa u socday, Hawiyaha ah ee xaqa iyo dowladnimada raacsan baan raacaya.
Gabadha Raxan Weyn ee dowladnimada iyo haykalka wadaan raacaya. Midda Dirta sheegaysana aan raacaya oo dowladnimada wadata. Midda Daarood ee dowladnimada wadataan raacaya. Beelaha kale ee walaalahay baan raacaya. Adeer, aniga qabiil baloona ii toli waa mana doonaya qabiil qaran. Anaa u jeeda qabiil dooni mayo. Adeer, Siciidani waa ina adeerkay oo waa walaalkay oo waa eheladayda oo waa wiil Soomaaliyeed oo Jabuuti midka jooga iyo asaga markay noqotona, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, Siciidani baan raacaya oon ahyaa Waddani aan ku raacaya. Oo ina Farmaajo iyo asaga day isqabsadaan baan ina Farmaajo raacaya ku raacaya, ahyaa Waddani ku raacaya. Adeer, uma samaysni inaan dalkayga inta qiyaamo, ciidayda inta qiyaamana, ciid kale aan calankeeda babiyo. Never. Jaatuusiin baad wadatiin 24-ka saac oo odaga Jabuuti jooga uu suunka ugu jiro. Dhaqaaji waryaa, madaarood iyo Raxweyn eelay baa kula hadli karta. Dhaqaaji waryaa, Dirna aniga baa hee ka mas-uul. Dirta uu ka mas-uulka iyo xaggee joogtaa? Aabood iyo Dirta iyo meeshay ka yimaadeen baa wasaan. Aawo Dirtu? Dirtu aaway? Aawo Dirtu? Adeer, Soomaaliga kan Dirta ah, ciddayda ah ee Soomaalinimada aan ku hogaamiya iiga badan. Adeer, gebigaasaan u dhahnay siyaasiyiinna dal iyo dabad saan u joognana, Soomaali weynay ma maqlaysaan? Waa inaan Puntland isugu tagnaa. Puntland waa inaan isugu tagnaa. Bal awoodda ay leeyihiin sanka inta annaga naga geliyaan, madaxa annagaa naga saaraan. Tuugada tuugadooda wada qaa'imiinta ah, masaajid aan ka yaxyaxaynin oo ciyaal qorax loo soo saaray aan ka yaxyaxaynin. Kalaabт. Ayagiyaa ordaaya, mudaharaaday u taagan yihiin. Saaka waa mudaharaadayna, waa la mudaharaadaa mogtihiin, waa la soo baxa mogtihiin. Annaga dastuurka maxaa ka gala? Dastuurka iyo gobolka Banaadir maxaa iska gala? Shaqaalaha gobolka Banaadir oo halka beel ah iyo dastuurkan maxaa iska gala? Soomaali weyn everywhere joogta u dhexeeya, bal maxaa iska galay? Afar qofood oo ilmo adeeraa banaanka u taagan. Haye, annagii oo dhan waxaana ka dhigayaa marka indha sarcaad waa la ogol yahay. Beesha caalamka waa in la tuso. Beel caalama jirta, calanka annagaa iskale iyo ciidda mutafaqna kuma wada nihin. Xasan ama farta ha taaga ama odagii Puntland rooraayo ilmaha iyo gabdhaha yarkaa qolalka ugu galaaya ha yimaado. Qashinka magaalada yaalaad xaaqi lahaydeen, magaaladaad muraayad ka dhigi lahaydeen, aad moodid doofaarka inuu ku wada duugan yahay. Shalay ina Farmaarka markuu joogana, Ilaah Maxamed Qaaliq aan ku dhaartay, quruxda ay lahayd iyo haybadda ay lahayd Ilaahay baa loo sheegtaa. Saakana waa gabaayir iyo gurigay waa tuuba ah. Qashinka meel walba ay buuxaan, habeen walba qarax baa ka dhaca oo habeen walba dad baa lagu dila. Inta la qarinayaana ka badan inta aan ogna. Haye, idaacaduhu yay sheegin, yay la hadleen idaacaduhu yay sheegin. Aamusiya, lacagtaan siiya. Adika dhan laaluush baad u wada noolisiin, laakiin ogaada midka laaluushka cuna Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nacday. Ha cunin baa lagu yidhi laaluush iyo corruption ha cunin. Diinta Islaamka xataa waa xarimtay. Adika dhanna laaluush baad wada qaadataan, ilmihiinaad laaluushka wada siisaan. Waxaad wada tihiin xaaraan, xaaraanu dhashay oo soo oyatay baad wada tihiin. Ilmihiinaa xaaraan ku dhashay. Haddaan adinka xaaraan laydinku dhalin, ilmihiinaa wada xaaraan ah. Yaa idiin tilmaamay in aad bixisaan laaluush? Diinta Islaamka xaggay uga qoran tahay? Laaluushka waa la xarimaa layiri. Xooggayga waxaan ku shaqaystaan saaka uga jecelay shilin laaluusha oo aan cuno. Haye, dowladaad lacaga ka soo qaadateen, lasbiyaankaa la hogaami, ha la wado, qaniiska ha la wado, ha la wado, cunuga ninkii gaalooba dalka inuu hogaamin kara ha la wado. Xasan halkaasuu u dhimanaya halkaa, laakiin annaga diidnay, diidnay dastuurka ebarka a diidnay. Nimankii ugu waaweynaayo abtiyaasha ayaa diiday. Haye, dhaban cado abtigay oo shalay aan fikirka ku kala.